Soomaalida ku dhaqan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa ayaa si weyn usoo dhaweeyey in la siiyo sharciyada dalkaasi. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdilaahi Yariisow.
Bilowgii toddobaadkii hore ayay ahayd markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dalkan Koonfur Afrika booqasho ku soo gaaray, islamarkaana uu ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika. Caleemasaarkaasi iyo booqashadaasi waxaa madaxweynaha Soomaaliya u dheer ah la kulanka madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidoo kale in Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika muddada dheera ku noolaa in sharciyo waaweyn dalka Koonfur Afrika la siiyo. Waxaa sidoo kale laisku soo hadal qaaday oo labada madaxweyne ay ka shireen in dhibaatooyinka dadka Soomaalida loogu geysta dalka Koonfur Afrika, kuwa uu ganacsiyo waaweyn ku leh, bal in dowladda Koonfur Afrika ay wax ka qabato. Labada madaxweyne ayaa isku raacay heshiiskaasi ballanqaadyadii ay sameeyeen dhaqangelintooda in muddo yar lagu dhaqangeliyo. Haddaba Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada tani Johannesburg, siba xaafadda Soomaalida u badantaa Mayfair, ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen labada kulan ay wada qaateen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Afrika.
Aniga oo ku hadlayo afka aqoon-yahanka Soomaaliyeed, haddii su-aashaasi aan ka dhiibto aragtidayda, run ahaantii waxay fursad qaali ah u tahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika imaatinka ee madaxda Soomaaliyeed. Inkastoo ay jireen madax ka horreysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagana kii hadda u dambeeyey uu ahaa xilka Soomaaliya haya, imaatinkiisu waxay sharaf u tahay ugu horreyn ummadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ku dhaqan, khaasatan marka laga hadlayo arrimaha waxqabadka sida amniga iyo sharciyada. Run ahaantii waa arrin lagu farxo, waa la soo dhoweynaya arrintaas idaa, aad baa loogu farxay.
Khaasatan annagoo ku nool waddanka Koonfur Afrika, magaalada Johannesburg, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa aragtida labada madaxweyne la kulankooda iyo sharafta iyo wanaagga ay ku kulmeen, annagoo soo dhoweynaynaa wanaagga labada madaxweyne ay ku gaareen heshiisyada oo ah maadaama madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha cusub ee hadda dalka xilka haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ku gaareen go'aanka oo ah in Soomaalida sharci la siiyo, dhibaatada wadamada ku haysatana ay runtii dowladda ay wax ka qabato. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa inay yihiin Soomaalida qowmiyada ku nool sharafna waddanka ku leh kana shaqaysta.
Run ahaantii waan soo dhoweynayaa barnaamij isaga ah. Anigu waxaan ka mid ah dhalinyarada bilaa sharciga waddanka ku joogto, sharciga macnahan haysan. Arrintaas iyadana macnaha waa arrin aan soo dhoweynayo 100% aniga ahaan gaar ii ah, waana arrinta labada madaxweyne ay ka hadleen, arrin aniga ahaan qaasaan ii taabanayso iyo dad aniga la mid ah.
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Markan waxaa ila taagan Cabdinaasir oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed muddada dheer ku noolaa dalka Koonfur Afrika. Sidee u aragtaa arrintan ku saabsan in labada madaxweyne ay ka wada hadlaan bixinta sharciyo in Soomaalida la siiyo muddada dheer oo adigu aad ka mid tahay?
Horta ku salaamayaa Cabdullahi Yariisow, saaxiibkay qaaliya. Horta taqriirsha isagaa aad baan u soo dhaweynayaa. Madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, horta arasha aad baan u soo dhaweynaya, laakiin isaga waxaan si qaas uga codsanayaa, Soomaali haddii aan nahay, gaar ahaan dadka Koonfur Afrika, dhibaato badan baa waddankan naga haysata. Madaxweynayaal badan baa intay imaadeen waxay noo sheegeen inay wax badan noo qaban doonaan, wixiina wax ay hadda miro dhal ay ka sameeyeen lama arko. Horta marka madaxweynaha messageka koowaad aan u diraa wuxuu yahay in uu barnaamijka uu ka hadlay oo uu nagala hadlay haddaan nahay jaaliyadda Koonfur Afrika inuu wax ka qabto. Tan labaad, waan soo dhoweynayaa Soomaalida in sharci la siiyo.
Runtii annaga noogu daran, arrinta noogu daran annaga haddaan nahay Soomaalidan waxaa weeye South Africa ku nool, sida dhallinyaradu igu horreeyay ay sheegeen, sharci la'aanta dalkan oo ah mid aad iyo aad maaragtay xaqiiqdii maaragtay u daran, loona baahan yahay maaragtay in dowladda hadda aan ka rajeynayno inay wax fiican ka qaban doonto. Sababtoo ah hadda anigan dhallinyaro ah baan ahay, baasaboorkayga waxaan u baahanay Soomaaliga inaan birmadna saaran karo, fiisana aan maaragtay inta saarto dalkayga aan ku aadi karo ama aan ku soo laaban karo, ku danaysan karo.
Awalan Ilaahay baanu mahad celinaynaa, bacda Allah waxaan u mahad celinaynaa saxaafadda qaranka. Intaa bacdigeed, anigoo ka hadlaya mowduuca oo madaxweynaha imaatankiisa iyo heshiiska ay madaxweynaha South Africa ay kulanka yeesheen, horta waan ku faraxsannahay madaxweynuhu dalka yimaado, shacabkiisa arko, filin sameeyo. Aad baan ugu faraxsannahay. Wax walbo wanaagahu qabtana waan uga mahad celinaynaa, laakiin waxaannu rabnaa inaannu la wadaagno dareenkeenna madaxweynaha. Annagu waxaan ku noolnahaa waddankan, wax walboo nagu dhaca waddankan markaan joogno waan u adkaysan karnaa haddii waddankeennu uu nabad yahay.